Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo, sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Yuusuf.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka bilaabeen deegaanada galbeedka ka xiga magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, waxaana ka warbixinaya howlgalladaasi Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, ahna taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland.
Oo ilaa iyo hadda ciidanku uu ku sugan yahay. Sidoo kale wuxuu ka bilowday aagga laamiga oo ilaa iyo Buulo Guduud ah oo ilaa hadda ciidanku ku sugan yahay. Sidoo kale wuxuu ka bilowday Cabdalla Biroole iyo meesha la yidhaahdo Birta Dheer, Jaaca Cabdalle. Intaasba ciidanku wuu is hayaa, saf ballaaran buu ciidanku intaa isu hayaa. Meelihii uu ciidanka uu howlgalka uu ka wadayna kulligood gacanta ayuu ku wada dhigay. Wax hadda iska caabin oo uu kala kulmay oo saasina ma jirto. Aad buuna u wanaagsan tahay, hawshuna way socotaa. Run ahaantii dad aad dowladnimo ugu baahan oo aad iyo aad iyo aad u moraal fiican oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey baan ugu tagnay meeshaas, oo runtii aad dareemayso culayska iyo dhibaatada saaraa aad dareemayso yaan meeshaas ugu tagnay, oo maaragtay aad si fiican noo soo dhoweeyey, si fiicanna noola shaqeeyey. Kooxihii nabadiidkaana meeshaas way ka carareen, way ka huleeleen. Si fiican baan anaguna gacanta maaragtay aan u gacan siinay dadka isagaa shacabka. Waxaana ku talagalnay inaan soo dhoweyno oo ay wixii dhibaato ay qabaan, wixii aanu qaban karno inaanu la qabanno, iyagana daboollo wixii baahi. Waana dadaalaynaa inaan deeqa kalena gaarsiinana, waa ku rajo weynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan howlgalkani wuu ka duwan yahay howlgalka hadba sidii loo qorsheeyo ayuu u fulaa. Marka qaabkaas horena annagaa qorsheynaynay oo qaabkaas ugu talagalnay. Haddana qaabkan hadda uu u socdo wuu ka duwan yahay, mana ka soo noqon doono meelaha hadda ciidanku ay joogaan. Inaan hore uga sii soconno mooye dib ugama soo noqonaya ciidanku hadda wixii ka dambeeya insha Allah haddii la yidhahdo. Bulshada waxaan baaq u jeedinayaa inay ciidankooda soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan, gacanna siiyaan. Ciidankana waxaan leeyahay bulshadiinna weeye, waa inaad il naxariis leh aad ku fiirisaan, iyagana aad soo dhoweysaan, wixii aad qaban kartaan oo maaragtay aad siin kartaan oo gacanan inaad siisaan baan iyagana ciidankana kula dardaarmaya insha Allah.
Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.